Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe dil iyo dhaawac loo geystay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lana burburiyey saldhig ay lahaayeen. Kumanaan muslimiin ah oo u dareeraya buurta Carafo si ay u gutaan rugniga ugu weyn ee camaasha xajka. Maamulka gobolka Banaadir oo si kul uga hadlay falal amni darro oo ka soo cusboonaaday degmada Kaaraan. Diyaar garowga ciidda oo sanadkan aan laga dareemaynin magaalada Jowhar kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Odayaal iyo waxgarad ku baxay daminta colaadbeeleed ka soo cusboonaatay gobolka Sool. Iyo Iiraan oo weerartay wax loo ekeysiiyey markab dagaal uu leeyahay Maraykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsanna. Kumanaan muslimiin ah ayaa saaka u dareeraya buurta Carafo si ay u gutaan rugniga ugu weyn ee camaasha xajka.
Maanta oo ku beegan 9-ka bisha Dilxaj ayaa kumanaan muslimiina istaagi doonaan buurta Carafo. Xujayda ayaa gudanaya mid ka mid a arkaanta ugu muhiimsan ee xajka oo ah rugniga labaad ee istaagga buurta Carafo. Sidoo kale xujayda sanadkan Alle u suurtageliyey inay xajka gutaan ayaa taagnaan doona buurta Carafo ilaa gabaldhaca caawa. Sanadkan ayaa ah kuwo ka tira yar xujayda marka loo fiiriyo sannadihii hore. Warbaahinta caalamka ayaana qoraysay in ku dhowaad 10,000 oo ruux ay sanadkan xajinayaan, kuwaasoo dhammaantood ku sugan gudaha Sacuudiga, halka sanadkii hore ay xajiyeen 2.5 milyan oo qof oo ka kala yimid dunida daafaheeda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana sheegtay in cabsi laga qabo fatahaadda xanuunka COVID-19. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa ka hadlaya fadliga ay leedahay in la istaago buurta Carafo.
Oo dadkaas Carafo taaganee ducaysanaya ducadooda Ilahay inuu noo aqbalo, innagana aan meelaha kale aan kala joognay aan Carafo ahayna aan Ilaahay aan ku barino dadkaas taagan meesha iyo mowqifka ay taagan yihiin iyo sida ay tahay ducadaas ay duceyna Ilahay inuu noo aqbalo, loo duceeyo. Waa maalinta Carafo ayay ku aadan tahay, waa maalinta sagaalaadka, waa maalin runtii aada u fadli badan oo hawshii soo socotay 10kii berina gebagebo u ah oo ay ka dhiman tahay maalinka ciidda ah oo 10kii ay saas ku khatinmayaan. Waa fursad aada iyo aad qaali u ah, intii soo soontay soo wadayna oo dhamaystir ayay u tahay. Inta laga yaabo inayna duruufta u saamixin oo ayna soominna, yani inay laisugu wada tago oo Nabi sal ly slam wuxuu ku tilmaamay maalinta sagaalaadka ee Carafada soonkeeda in 2 sano dembiga qofka looga dhaafayo, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Marka haddii fursadaas qofku ka faa'iidaysto oo sanadkii lasoo dhaafay yani dembiyadii oo xaqullaahi arrimihii ku saabsanaayo Ilaahay uu ka baryo oo loo dhaafo, xaqunaaska iyada waxay u baahan yihiin toobadkeen iyo in wixii dadka ka dhexeeyey loo celiye. Sanadka soo socdana Ilaahay uu waafajiyo inuu daacadana qof dadaalo, xumaatadana Ilahay uu ka leexiyo. Waa fursad runtii aada u weyn.
Jimcada oo maalinta beriya ku beegan bisha hijriyadana ay tahay 10-ka bisha Dilxaj ayaa muslimiinta dunida waxay u dabaaldegi doonaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Dowladda federaalka iyo Maraykanka ayaa sheegay in duqayn ka dhacday Jubbada Dhexe dil iyo dhaawac loogu geystay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lana burburiyey saldhig ay lahaayeen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom iyo dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeyn dhanka cirka ah oo uu Maraykanka uu ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan oo dhacday 29-ka bisha toddobaad ee 2020 oo ku beegneyd shalay ayaa qoraal uu Africom soo saaray lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqeynta ay ka geysteen meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkaas ayuu Maraykanku waxauu sheegay in ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Waxayna sidoo kale qoraalkooda ay ku sheegeen in weerarkaas uu ahaa mid ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguna daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA.
Ayaa lagu xusay in duqeyntaas lagu burburiyey saldhig ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga uu weerarka ka dhacay, waxaana ay sidoo kale sheegeen in sargaal looga dilay halka mid kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale qoraalka wadajirka ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu xusay in weerarkaas uusan wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dadka rayidka ah. Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ay Al-Shabaab si buuxda ay u maamulaan waxaa ka dhaca duqeymaha ugu badan, iyada oona marar badan dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ay sheegeen in duqeyn ka dhacday gobolkaas ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay falal amni darra ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Cali Suxayfe ayaa faahfaahinaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ka hadlayay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Kaaraan ay ku soo bateen falal amni darraa, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligan loogu baahan yahay laamaha amniga inay ka hortagaan falalkaasi amni darro. Waxa uu sheegay in taasi ay xadgudub weyn ay ku tahay gobolka Banaadir, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin in dad shacab ah la dhibaateeyo, isagoona sheegay inay ka hortegi doonaan falalka amni darre ee ka soo cusboonaaday degmada Kaaraan.
Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaagi yahay, min fadlak, ehelkaagii maaha. Hadduu ehelkaagi yahay, waanay xumaanta ka celi. Dhib maanta hadduu sameeyo ama qof afduubto ama gabar kufsado ama 2,000 oo shilin ama 1000 shilin wax ka yaro ma jiraane, hadduu maanta dhacay, ogow berri inuu 10,000 dhacayo, maalinta xigta 100,000 dhacayo, maalinta kadib aniga dollar ba ka dheela u taagan yahay, waa dalaca macnaha. Kunkiyaa u fakada, 1000-ka shilin ayaa u fakada. Marka yaro nanac ama wax saas, hadduu maanta 1000 ka qaato, meel xun uma socdee, waa meel fiican uma socdee, waa in laga qabtaa bulshada. Waxaan go'aansanay haddii aan nahay reer Kaaraan inaan la mid nahay bulshada intooda kale. Walaalayaalow, haddii fowdada dadka wada oo dadka dhaca oo dadka xada oo sida xun, yacni calaqa iyo daroogada, ayagaa macnaha wax walba ayagaa fasaxaya. Dadka noocaasa oo ehelkiiniya oo ciyaalkiiniya dhaqan celin u dira.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal amni darraa, iyadoona shacabka ku nool degmada Kaaraan ay dhowr jeer oo hore cabasho ay u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa sanadkan laga dareemaynin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa sidii hore aan looga dareemeynin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli haatan ay saameyn ku yeelatay magaalada Jowhar fatahaadda webiga Shabeelle, inta badanna ay hareeyeen waddooyinka soo gala magaalada Jowhar oo ganacsi ahaan dadka ay ugu imaanayeen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Waxaana haatan jirta in xoolaha lagu kala iibsado suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar qiimo koror aada u xooggan laga dareemayo, taasoo ay sheegeen ganacsatada in xoolihii ka imaanayay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ay soo gaarin suuqa lagu iibiyo xoolaha, taasina ay sababtay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale roobab da'ayay maalmihii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad ciidan aad u sarreeyaan. Ciidan xoolaha aaday u sarreeyaan, beecooduna waa fiican yahay. Marka dhinaca looda haddaan u gudbo, looda abeeraday oo berimada ah waa 9, 8 iyo 5.
Idii hore iidahan xoogaa qiimaha aad u koreey, sanadkan qiimaha koreey.
Ciidda insha Allah waa dhaqdhaqaaq wananka oo laba jirka ah waa 1,900,000, 1,100,000 noocaas.
Ciiddii hore iyo ciiddan aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Ciiddan waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan ee dhanka ganacsiga ee xoolaha aaweed. Ciiddii hore haddii matalaad kaaga soo qabto, ciiddan waqti isku mid maahan.
Ciiddii hore xoolaha qaarkooda rakhis ayaa la galaya, laakiin ciiddan waa ciid ka sii dugan ee magaalada Jowhar oo laga sii dareemayo. Suuqa dhaqdhaqaaqiisa aad.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale suuqa degmada Jowhar laga dareemayaa gaabis aad u xoogan oo dhinaca ganacsiga u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, taasoo ganacsatada ay tilmaameen inay sidii hore ahayn ganacsiga dadka ay ka dugaamaysanayaan suuqa magaalada Jowhar. Inta badanna ay ku tilmaameen dadka inay badankood ka imaan jireen tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, taasina ay fatahaado webiga Shabeelle ay ka jiraan. Si kastay haataba, munaasabadda Ciidul Adxa oo la filayo in ay dadka muslimiinta ay ciidaan maalinta Jimcaha ayaa haatan si weyn ay u dhowrayaan bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baxay daminta colaad beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinta inoo haya.
Deegaanka Adhi Caddeeye oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Sool waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka tagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba ka mid ah beelaha walaalaha wadwadaagga ah ee deegaanka ku dhaqan. Xiisadda labada beelood waxa ay salka ku haysaa murno ku salaysan argoose iyo aanooyin qabiila, iyadoo muddadii colaadda ay soconaysay ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow qaar ka mid a qoysaskii reer guuraaga xoolodhaqatada ahaa ay deegaanka ka barakaceen. Haddaba si loo qaboojiyo xiisadda colaadeed ee deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku baxay odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo duqay dhaqan ka soo jeeda dhinacyada dagaalamaya. Odayaashan ayaa u xusul duubaya sidii ay gunta dhiisha isaga dhigi lahaayeen diminta colaadda ka taagan deegaanka Adhi Caddeeye. Qaar ka mida nabadoonnada ka soo jeeda deegaanka oo ku baxay colaadda deegaanka Adhi Caddeeye waxa ay sheegeen in ay rajo ka qabaan sidii loo soo gebagabayn lahaa xiisadda colaadeed ee deegaanka Adhi Caddeeye, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka ku soo noqnoqonaysay. Xiisadda oo inta badan ka dhalata muranada ku salaysan dhuldaaqsimeedka, argoosiga iyo aanooyin qabiilka ah ayaa waxaa hore u baaqday kulamo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo beelaha deegaanka Adhi Caddeeye isku haya. Hase yeeshee natiijooyinka ka imaanaya odayaasha ku sugan deegaanka Adhi Caddeeye ayaa sheegaya in xilligan ifafaalo laga muujinayo sidii xiisadda labada beelood loo qaboojin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland ay dhankooda ka qayb qaateen diminta xiisadda colaadda deegaanka Adhi Caddeeye, balse nabadoonnada iyo waxgaradka ku biiray deegaankaasi ayaa xilligan la rajaynaya in ay soo saaraan ifafaalo wanaagsan oo ku aadan diminta xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa labada beelood ee ku dhaqan deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa madaafiic ku weeraray wax loo ekeysiiyey markab qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Falkan ayaa ka dhacay marinbiyoodka Xurmuus oo ay Iiraan oo horey ugu hanjabtay in ay xiri doonto. Weerarkan oo u muuqday dholotis militari ayaa dowladda Iiraan ugu magac dartay Nebi Maxamed. Warbaahinta Iiraan ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya ciidamada Iiraan oo gontaallo ku tuuraya diyaarad kuwa qumaatiga u kaca iyo madaafiicda goobta, balse ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay ka war heleen madaafiicda ay Iiraan riday, taas oo keentay in heegan la geliyo ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigyada Bariga Dhexe. Wuxuu u muuqday mid lagu cabsi gelinayo ciidamada Maraykanka ee inta badan adeegsada marinka Xurmuus. Ciidamada badda ee Maraykanka waxa ay sameeyeen dhoolatus isdifaacida, waxaana ka wada qayb galay saaxiibadeen, taas oo sare u qaadaysa ammaanka maraakiibta marabadda, halka ay Iiraan samaynayso dhoolatus duulaan ah oo ay isku dayeyso in ay nagu cabsi geliso, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan Baxrayn. Wuxuu intaa ku daray in waxa Iiraan ay qaaday ay tahay mid mas-uuliyad darro ah oo aan laga filaynin. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in ay heegan gelisay ciidamada ku sugan saldhigyada ay ku leedahay Imaaraadka iyo Qatar. Arrinkan ayaa dhacay xilli ay xiisad u dhexayso Maraykanka iyo Iiraan, waxaana maalmo ka hor xukuumadda Tehraan ay diyaaradaha Maraykanka ku eedaysay handadaad lagu sameeyey diyaaradaha xamuulka Iiraan ee taga dalka Suuriya. Warkii subaxnimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Kulmiye ee Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay.